Arday dhigata madarasada Sunna Al Tacliimiya ee ku taala magaalada Gaarisa ayaa xaflad qalinjibin ah loo qabtay, taasi oo ay kasoo qayb galeen waalidiinta, macalimiinta dhiga madarasada iyo madax uu ka mid ah xildhibaanka Gaarisa Township, Deeqow Maxamuud Barrow. Qaar ka mid ah ardayda ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii la baray.
هو دور المعلم في المجتمع؟
للمعلم دور كبير في تكامل المجتمع، فعلى يديه يتعلم الطبيب والمهندس والأستاذ.
ما هو واجبك اتجاه المعلم؟
من واجبي تجاه معلمي الاحترام والتقدير لكل ما يبذله من جهد وجد وتعب في سبيل تقديم الأفضل لطلابه، كما يجب علي أن أكون طالبا مجتهدا ومتابعا للدروس.
أحسنت يا صغيري، هذا ما يحتاجه المعلم من طلابه. شكرا لك.
أنت أولى بشكر.
Xildhibaanka Gaarisa Township, Deeqow Maxamuud Barrow, oo xafladan marti sharaf ka ahaa ayaa goobtaasi ka hadlay, isagoona sheegay inay garab taagan yihiin goobaha lagu barta diinta Islaamka, ayna ka mid tahay madarasada Sunna Al Tacliimiya ee ku taala xaafadda Dhikabuurey ee degmo waaxeedka Iftiin.
Meel kheyr badan baa maanta iskugu imaanay, aadna waan u faraxnay, maxaa yeelay dadaalkii ay sameeyeen, maadaama meel horta iskugu imaado oo tacliin lagu baranayo, dadaalkii la sameeyey hadda kolley annagoo idil buu noo muuqda. Ardayda ay maanta qalinjibinayiin waxaad naga tabanaysiin oo idil waanu garab istaagaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Madrasadan waa run maanta igu horeysaa, waana ku farxay dhulkay ku fadhido.
Maamulaha madarasada Sunna, Sheekh Cabdiraxmaan Cali Faarax, ayaa isna inooga warbixiyey taariikhda madarasada, wuxuuna u mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadan, isagoona dhanka kale ka hadlay fasallo cusub oo lagu daray madarasada.
Madrasada Sunna waxay bilaabatay oo darsigeeda iyo maarata madrasada la furo oo darsi ka bilowday 2018-kii ay madrasada maarata waxaan ku rahay duruusteeda ayay bilaabatay. Madrasada marka hore waxay ku bilaabatay marxalada hoose ee maarata madrasada u horeysa, ibtidaa'iyada la yidhaaho, oo lix fasal ka kooban bay ku bilaabatay. Kadibna waxaa kusoo kordhay marxalada dhexe ee marxalada mutawasita la yidhaaho. Marxaladaas hadda mutawasitada ah ayaan maarata waxaan ku rahdayaa munaasabadeeda maanta oo ardada galaaska sagaalaad ee thalith mutawasit ka takharujayso, munaasabad ay leedahay arrintaa xafla ah, xaflada maaragtay ilmahaas galaaska ka takharujayeen ayaan maarata wuxuu ahayaa maantana ayaan u joognay madrasada oo maaragtay dad madaxoo fara badanna ay kasoo qayb galeen. Galaaskaas ama marxaladaas dhexe ee mutawasitada ardada ka gudbeen ee ka takharujeen waa maaragtay 20 arday waaye. 20-ka arday najaaxooda iyo baasidooda waxaa u horreeyey arday la yidhaha Cumar Cali Maxamed. Kaalinta labaad waxaa galay gabar baa gashay oo la yidhaahdo Isniina Maxamed Dubad. Kaalinta saddexaadna waxaa gashay Sucaada Ibraahim Cumar. Ardadaas galaaskaas ka gudubtay markasaan sheegay waa 20 arday oo isugu jiro wiilal iyo gabdha. Tirada 20-ka ee gabdhaha waxay ka ahaayeen lix gabdhood bay ka ahaayeen. Waxaa ayadana xusid mudan oo labadii marxalo ee madrasada ay ka koobneyd kusoo ziyaado kusoo kordhay marxalo kaloo cusub oo bilaaban doonto bisha Shawaal bacda Ramadaan, hadduu Ilaahay subxaana wa tacala uuna gaarsiiyo, bilaha miilaadigana ku aadeyso bisha shanaad ee May ku aadi doonto. Marxalo cusub oo marxalada madrasada ugu dambeysa ee thaanawiyada ayaa maarata waxaan kula madrasadii kusoo kordhay oo ayadana maanta la daahfuray.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda qaatay shahaadooyinka ayaa warbaahinta Star la wadaagay dareenkooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayda waa Cumar Cali Qoolaad. Waxaan ka baxay fasalka thalith mutawasit oo madrasada Sunna Atacliimiya oo ku taalo Dhekabuurey. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkaas Allah subxana watacaala uu noo suurtageliyey, dadaalka badan aan soo wadnay. Marka halkan waxaan ugu mahadcelinayaa macallimiintiina soo garab istaagtay iyo aabbayaashii waalidkii asagana soo garab istaagay aan ugu mahadcelinaya. Shukran lakum ayaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Maxamed Ibraahim Mukhtaar, waxaana ka mid yahay ardayda ka takharujay faslu saalis mutawasit.
Heer sare ayaan soo wadnay madrasada, maanta waan ku faraxsanahay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasaasiga iyo macallimiinta ay igu soo dadaaleen. Baaraka Allahu fiikum.
Magacayga maxaa la yidhaha Sucaad Ibraahim Cumar. Maxaan ka mid ahay ardayda maanta ka takharujayaan Madrasatu Sunnaha Atacliimiya oo fasalka thalith mutawasit ka takharujayaan. Maxaan u mahad celinayaa waalidiintay heerkan isoo gaarsiiyeen iyo macallimiinta ayaan u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaydu waa Siniina Maxamed Dubad. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka takharujaysa faslu thalith mutawasit. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo. Waxaan u mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala, kadib waalidiintayda iyo macallimiinta i garab istaageen, heerkan isoo gaarsiiyeen, ayakana waa u mahadnaqaya.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.